Ururka maxalliga ee Somaliland Y-PEER ayaa soo gebagabeeyey shirweynahoodii afraad oo uga socday magaalada Hargeysa. Muddadii shirkan uu socday ayaa lagu ansixiyey xeerka ururka uu yeelanayo 3da sane ee soo socda, waxaana lagu doortay hoggaan cusub. Munaasabaddan ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dowladda oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda maalgashiga, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo beeraha, saraakiil kale oo ka tirsan hay-adaha madax bannaan, kuwa caalamiga ah iyo ciidanka booliska. Xidhitaankii shirkan, wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Mudane Maxamed Axmed Cawad ayaa ku bogaadiyey howlwadeennada iyo shirguddoonka cusub ee la doortay dadaalka iyo kartida ay sameeyeen, waxaana uu ku booriyey in xilka ay ka muujiyaan dadaal iyo dardar.
Cabdilcasiis Xirse oo maanta xilkii wareejiyey, waxaan leeyahay dee waxaan islahaa wax ku marmarsoonaya Covidka jira 6 bilood igu daree, laakiin haddii Cabdilcasiis igala wareegayo waa dadaalay. Waxaa kaloon u ducaynayaa guddoomiyaha da-da yar leh iyo guddidan loo xoray ururkan. Ismaaciil, waxaan leeyahay Ilaahay kuu fududeeyo. Hogaamiyaha dhalinyarta ah waan u ducaynaynaa. Runtii howlo badan baa u yaala. Waxyaabuhu yidhi waan qabananaa, waxaa aada ii soo jiitay markii yidhi waxaynu kor u qaadaynaa iskaa wax u qabsada ama volunteerismka ama tadawuca ururada dhalinyarta. Anuu ku hadlay magacii xukuumadda oon dhiirigelinaa wax kasta oo nalooga baahdo, haddii maalgelinta dhalinyarta tahay, inaynu hamiga dhalinyarta inay kor u qaadaan baan dhalinyarta ka rabnaa.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha beeraha iyo waxbarashada ayaa iyaguna soo dhoweeyey shirweynahan uu qabsaday ururka Somaliland Y-PEER, waxaana ay soo dhoweeyeen dadaalka iyo isku duubnida ay muujiyeen.
Dhalinyaradu waa dadka jaangooya mustaqbalka berito soo ekaanaya. Awoodda gaarkaa haddaba ee dhalinyarada runtii siinaysa inay noqdaan iyagu jaangooyaha mustaqbalka waxa weeye kartida dhalinyarta ku jirta, oo kartida qofka dhalinyartaa ku jirta ma haysto qofka weyni. Waan idin hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaan hambalyeynayaa markaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha Y-PEER Somaliland oo runtii ay ka muuqato markaa karti iyo dadaal. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay markaa inaan maanta joogo, sharaf gaar ay tahay. Waxaan hambalyeynayaa markaa boardka cusub ee la doortay ee hablaha u badan sidaa la sheegay. Marka waan hambalyeynayaa dhammaantood, hambalyeynayaa guddoomiyaheeda ay runtii tusaale u ah. Intii holan ka jeediyey baa ayaa muujinaysa markaa sawirka boardkaa la doortay leeyihiin.
Guddoomiyihii hore ee ururka Somaliland Y-PEER ayaa sharax ka bixiyey muddada xilka ay hayeen iyo waxyaabihii u qabsoomay. Mudane Cabdicasiis ee Xirsi Warsame ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta xilka ay wareejiyaan oo ay ku wareejiyaan xubnaha loo doortay.
Muhiimadda koowaad ee shirka loo qabtay waxay ahayd innagoo ixtiraamayna isla markaana runtii raacayna sida dastuurka ururka uu dhigayo in sidan oo kale 3dii sano mar shirweyne la isugu yimaado, guulihii lasoo gaadhay laysu sheego, wixii lasoo qabtay halkan lagaga wada faaqido, lagu xisaabtamo, sidoo kale waddada cusub ee ururka loo jeexayo la sameeyo, iyo sidoo kale in caqabadihii naga horyima aan isla eegno. Sababtaas oo constitutional ah oo sharciga ururka uu dhigayo ayaa keentay innagoo ixtiraamayna inaan shirweynahan qabsanno. Taas ayaa markaa runtii shirkan, sidii uu guddoomiyihii sheegay, waxqabad ballaaran baa inooga soo baxay oo ay ugu horeyso inaynu wax ka bedel iyo kaabis ku samaynay dastuurkii ama sharcigii ururka, sidoo kalena inaynu doorannay hoggaan cusub.
Guddoomiyaha cusub ee ururka Somaliland Y-PEER iyo guddoomiyihii shir guddoonka Muuse Jaamac ayaa sharaxay sidii hawshu u dhacday iyo siday ugu faraxsan yihiin in weji cusub la bilaabo oo xubno cusub la doorto.
U mahad celinayaa ergaday dooratay. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin inaad xilkan ii doorateen. Waxaan ballan qaadayaa inaan noqon doono qof waafaqa filashadiina, si wanaagsanna ugu shaqeeya Y-PEER iyo dhammaan dhalinyarada Somaliland.
Gebagabadii madashan ayaa waxaa iyaguna hadallo guubaaba iyo dhiirigelin ka soo jeediyey xubno ka socday hay-adaha caalamiga ah. Waxaa sidoo kale iyaguna madashan ka hadlay agaasimaha waaxda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo sarkaal sare oo ka socday ciidanka booliska Somaliland.
Runtii waxaanu ka markhaati kacaynaa wasaarad ahaan, iyada oo Y-PEER uu yahay urur line ministry ay u tahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu, Inuu shirweynahaasi u dhacay.
Ururka Somaliland Y-PEER xubnaha loo doortay ayaa hogaamin doona 3da sane soo socda.